Aad iyo aad horta dhalinyarada bajaajka sida badan ku shaqaysataan ka mid ahay oo maaragtay kirisitada shidaalka aad iyo aad u kacsan yahay.
Wadooyinka ayaga ruuxoodu way jaan badan yihiin, laakiin badanaana waana xiran yihiin oo qaybo ka mid way xirxiran yihiin oo dhagaxyaa ku go'an. Sida haddoo kale xaafadoo kale, adoo xaafad rabaa waxaad samaynaya, waad soo wareegsanaya, xaafad kalaa soo galay, bacaadaa soo gelay.
Sare u kaca shidaalka waa mid ka mid ah culeysyada waaweyn ay wajaheyso Muqdisho iyo magaalooyinka dalka. Ha yeeshee, waxay si gaar ah u taabatay dhibaatada ka dhalatay wadayaasha gaadiidka oo marka la eego duruufta dhaqaale kala duwan.
Kastamarka 24 saac la qaadana haddaad tiraahdo shidaalku ama waa nagu kacay, maxaa naga gala badana ayay kugu jawaabayaan. Dhibaatadaas aad iyo aad inoo haysataa oo xagga maarata bajaajka maaragtay maalinta haddaan ku shaqay jirnay adiga $6, hadda adiga maalinta $10 ku shaqaynaa.
Kani waa mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka, laakiin ma aha milkiilaha mootada uu hadda saaran yahay, balse waa kireyste si maalinle ah dhaqaale looga rabo. Kalsan TV ayuu uga warramay dhibaatada uu ku qabo sare u kaca shidaalka xadka goostay.
Wallahi dhibaato aad iyo aad u fara badan naga haysta xagga maaragtay kirista haddaad tahay ama ninka aaday ahay ninkii mootada iska lahaa. Maya, aniga kirista ka ah waa gelinkii. Wallahi aad iyo aad ii saameeyay meesha. Wallahi aad iyo aad ii saameeyay. Waxaa laga yaabaa maalintii maraha qaar inaan 12, 13 shaqeeyo macal shidaalkii aniga aan $3 loo yeelo oo bilkii.
Cabdulaahi Cali waa milkiilaha bajaajta uu hadda saaran yahay, balse waxa uu sheegay in dhibaatada iyo culayska ka jira shidaalka ay ka siman yihiin kuwa kirada ku wada mootada, maadaama uu sheegay in magaalada dhan ay dhibaatadan ka taagan tahay.
Mar weliba oo basiinka qaaloobana, bajaajta dadkii lacagtii hore ay ku raaci jireen ay dhiibayaan. Marka basiinka sare u kaca ku yimiday kaliya dusha ma ka saari karno eedda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa macnaha calishaan ku xiran tahay global market waxa la hayaa jiraan oo macnaha suuqa caalamka shidaalka ayaga hadday qaali ku soo gadaan semberi wax bay dul saaranayaan. Marka xilligii hore wuxuu ahaa jiray 2020-ka camal 40 senti oo ahaa jiray, hadda wuxuu maraa 90 senti, nus doolar ah halka litir ku saa'iday. 5 litir haddaa u baahan tahay 2 doori bar aa saa'id kugu ah. Kaliyana maaha waxa qaaliga shidaalka ee maciishada daruuriga oo kaleetaha ka mid a. Marka in badan dusha eedda ka saaran marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa eedan qaadanaya dowladda, sababtoo ah inflation sicir bararka markuu dhaco dowladda loo baahan yahay inay xakameyso.
Cabdulaahi Cali ayaa sidoo kale sheegay in sare u kaca ka jira shidaalka ay uga sii daran tahay waddooyinka xirxiran, taasi oo uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay maadaama haddiiba dhaqaale yar ay qaadanayaan loo furo waddooyinka xirxiran.
Mootada aniga iska leh, mootada haddaa adiga leedahay iyo haddaa macnaha darawalnimo ku wadabo intaba same waa semberi. Adiga lacag meel ku dhigmayso oo baahan tahay qofkan $10 ijaara laga qaadooyaa. Mootadana waxay u baahan tahay mar weliba 10-ka doolar oo qofka ijaar ku dhiibi lahaa in ayada meel loo dhigo. Beri ka maalin ber waa waxaan macnaha sanad camal markay socoto depreciation waxa la ku dhacaayo.
Dadka qaar ayaa qaba in marka la gaaro xilliyada doorashada ay sidaan oo kale dhacdo, dhaqaalaha sare u kaco, maciishada kaba sii daran, dadkuna ay culays wajahaan sida uu qabo qofkan.
Haddii hadda doorashadii meel fiican bay noo maraysaa ay dhacdana waa laga baxahayaa oo dowladduna way shaqaynaysaa, ganacsataduna way shaqaynaysaa, laakiin inta ka horraysa sidaasay u jiraysaa. Xasilooni darrada iyo kalsooni xumada dadka ku dhacday, niyad jabka ah baa keenaysa, dadkoo dhan bayna saamaynaysaa. Reerkii ku adeegan jiray muxuu ahaayey $5, hadda 7 ugu yaraan waa inuu ku adeegto. Marka dadweynahoo dhan bay wada haysaa, qolo ay gaar u hayso ma jirto.
Mursal Cabdi Kulmiye ayaa fariin u diray hay'adaha dowladda, gaar ahaan mas'uuliyiinta ay khuseyso dhibaatada haysata wadayaasha gaadiidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyaguba dul hogan culeysyo kala duwan oo ay ugu horeyso maciishada qeybaheeda kala duwan.
Marka waxaan codsan lahaa dowladdan, aan ka codsanaynaa inay naga qaadaan dhagaxda jidgooyinka xaafadaha lagu jaray oo labada laami u dhexeeyo dhagaxda lagu jaray inay naga qaadaan waa codsan lahayn.
Badi bulshada Soomaaliyeed wacyi badan kama haystaan saameynta togan iyo midda toban ay amin kasta la kulmayaan dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka, gaar ahaan kuwa soo kiraystay oo maalinkii looga baahan yahay in ay bixiyaan lacag dhan $10. Hase ahaatee dhibaato kale ay haysato dhallinyaradaasi, taas oo ah sida aan warbixinta qaybta hore ku xuusnay sarukaca ka jira shidaalka suuqyada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.